Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Tarsan oo fariin adag u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay fariintaasi waqti xaadirkani, maxaana kusoo beega? Xog baa iniga hayna. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah eedii ugu cusleed oo loo jeedinayo madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Maxay tahay eedaani markaani, maxaana kusoo beegay? Xog baa iniga hayna. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Odowa oo Awdhiigla ku arkay wax ka argagixiyey asiga. Maxay yihiin talow, maxaana uu ku arkay? Xog baa iniga hayna iyadana. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana ayaana inii daadihi doono. Halka ayga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii shargarayso, laagna saarto, nagu soo biirto. 19,000 ayaan madaxa gelinaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku hormarno, duqii horeete ee gobolka Banaadir Tarsan ayaa fariin adag u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, isaga oo dul istaagay waqti xaadirkani dowladnimada ka jirta Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe oo markaani uu doonayo si deg deg ah in xilka looga qaado oo aan doorasho lala sugin. Waa kana asiga oo ku dhawaaqayo, si adagna ula hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
War hadduu xoogaa idinku tuurtuuro, xoogaa hadduu idinku tuurtuuro, ma dadkiinaad gadanaysiin? War ma dadkiinaad gadanaysiin? Ma ilmihiinna waxbarashadoodii baad gadanaysiin? Ma horumarkii ilmihiinaad gadanaysiin ood ku gadanaysiin wax lagugu tuurtuuray? Waa magaaladii ugu barwaaqda badnaa, waa gobolkii ugu barwaaqda badnaa. Hiiraan iyo Shabeelle oo hir isku daro, waa gobolkii ugu barwaaqda badnaa.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Tarsan oo si adag ula hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Fariinta maanta oo soo dirayna ayaa noqonaysa fariintii ugu horeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mas-uul hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo shaqeeyey, nina wax badan ka yaqaano dowladnimada, in waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu kula hadlo. Tarsan ayaa ah ninaan gabanin, codkiisana marna aanan ka xisdin qofka dhibanaha ah ama kan la dulminayo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu dulminayo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani go-aan waxa uu ka gaari layahay cidda uu ku bedeli lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynayo in beesha Xawaadle mid kamida laga dhigo madaxweynaha Hirshabeelle. Hase yeeshee awoodda markaani Hirshabeelle lagu keeni doono madaxweynaha ka socda beesha Xawaadle ayaana u muuqanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dagaal cusub ayaa markaani ka bilaabanayay Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa ku dhawaaqay in uusan bataatanba muddo xileedkiisa uusan soo faragashan karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Awood culus ayuuna isticmaalaya iyo digreeto kaleeto oo maanta xilka uga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad, oo asagana qudhiisa ku tilmaamay in madaxda waqti xaadirkani xilka joogta in aysan danahooda keliya ay eeganayaan oo aanan jirin dan iyaga ay markaani u qabanayaan shacabka iyo dadka ay matalaan. Asagana maanta ayaa xilka la dhaafiyey, waxaana xilka loo magacaabay mid ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Maxamed Carab. Hase yeeshee weli mausan tegin magaalada Beledweyne, laakiin xilka qaadistii guddoomiyihii horeete ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa lagu dhawaaqay gebi ahaanba in xilka maanta laga qaaday. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya gebi ahaanba Cali Guudlaawe inuu xilka ka tiriyo, maadaama markaani uu doonayo cidda uu xilka u dhiibi lahaa, cidda uu soo xulan lahaa ama Hirshabeelle markaani hogaamin doontana khilaaf weyn oo aada u weyn ee ka dhexeeya beesha Xawaadle iyo beesha Abgaale udhexeyso. Intaasna waxaan uga tegi doonaa qodobada aad kor kusoo maqasheen mid kamid a. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan qodobadeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddaan aadnana, cadaalad daradii ugu weyneed ayaa laga tirsanayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Saddex rag ah oo ku eedeysnaa in ay dileen hooyo iyo caruurteeda ayaa gebi ahaanba waxaa lagu xakumay xabsi daa-in 5 sano ah. Hase yeeshee maxkamadda ayaa waxaa markaani buuq xoogan lagu furay Sida ay dacwaddu u qaaday aynaysan ahayn si sax ah oo aanaysan u marin munaasabkii loogu talagalay dacwadaasi in loo qaado, ama waxay ahayd in dadkani dambiilayaasha ah loo soo gudbiyo gudaha caasimadda Muqdisho si loo saaro maxkamadda ciidanka uu guddoomiye ka yahay Master Shute. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa waxa uu markaani cadaadiyey garsoorayaasha maxkamadda, waxaana lasoo warinaya in markaani uu ka dambeeyo in dadkani xabsi daa'in lagu xukumo, maadaama waqti xaadirkani lagu waayey dilkii loo geystay gabdhihii iyo hooyadood. Hase yeeshee aabbihii oo gabdhahaasi dhalay iyo xaaskii laga dilay ayaa gebi ahaanba waxa uu ka niya jabsan yahay cadaaladda ka jirta Soomaaliya. Mar uu la hadlay warbaahintana waxa uu yiri sida tan.
U sheega dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waaye, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaban weysay oo madaxweynahooda wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Waa hagaag, inaad ka dharagteen oo daawateen ayaan filayaa. Kani waa aabbihii dhalay saddexda caruur ah iyo hooyadood, waxa uuna dulmano u yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Hase yeeshee xaalka ayaa markaani sii adkaanaya, gacmahana kasii baxayo, waxaana cabsi weyn laga qabaa in aana qabiil ay isku dilaan dadka deegaanadaasi dega. Hase yeeshee wixii kusoo kordho qodobadaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Taliyaha ciidanka ee militariga ayaa waxa uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa Awdhiigle, waxa uuna ku arkay wax uu la yaabo oo weliba la fajaco markii uu Awdhiigle uu tegay. Hase yeeshee dadkii Awdhiigle loogu tegay ayaa loo qeybiyey raashin ayagoo macluul darro halkaasi ugu dhimanayo. Sidoo kaleeto waxa uu goobta ka sheegay in aysan asxaan lahayn kooxaha Al-Shabaab iyo si walbaba ay ayaga gabaad ugu noqdaan. Waxay inaga jareen buundooyinkii, sidoo kaleeto waxay inii diideen horumar iyo la tacaamul ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa gabaad u noqoteen dad dowladda federaalk ee Soomaaliya doonayo in ay ayaga 24 saac ay la dagaalaan, hase yeeshee ay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee loo geliyo wadooyinka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan asagana codkiisa, asaga oo ka hadlaya shacabka hortiisa nana boogaadinaya shacabka ku sugan Awdhiigle.
Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow aan isweydiinno halkan.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa Odawaa oo maanta si diiran uga hadlay goob loogu qaybinayay raashin dadka ku nool Awdhiigle iyo deegaanada kaleeto ee ku xeendaaran. Waxa uuna la kulmay xaalad aada u adag dadka halkaasi ku dhaqan ay ku sugan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku amray hay-adaha ee ku shaqa leh bili-aadinimada in ay soo gaarsiiyaan raashin iyo daawooyin ayo nooc. Hase yeeshee taliyaha ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba Awdhiigle laga sameyn doono talisyo ciidan. Sidoo kaleetana waxa uu taliyaha sheegay in ciidan looga tegi doono halkaasi. Awdhiigle ayaana kusoo laaban doonto magaaladii la yaqiinay oo isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa dib u furmi doono. Taliyaha uu boogaadiyey shaqada adag ay qabteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM loo yaqaano ee ilaalada caasimadda Soomaaliya u jooga ayaa waxa uu ku booriyey sida ay waqti xaadirkani ay howshani adag ay usoo gabagabeeyeen dadkana looga soo gaaray. Daawadayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii aad kor kusoo maqasheen. Wixii kusoo siyaado qodobada wararkaanu idin leh waxaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo qodobadeena xiga. Waxaa inala socodsiinayay warka anigoo Cabdiraxmaan, waxa uuna inaga imaanayay stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta aan ka gaarayno war warkan laceena, waxaynaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.